Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ee ku xiran kanaalkeena Dii Xikma, kusoo dhawaada barnaamijkii aad kala socoteen. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa qodob muhiim ah oo la xiriira caruurteena. Haddaba dhegeystahayga ama daawadahayga sharafta badanow, ma la socotaa in Qur-aanka Kariimka uu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee ilmaheena ay faa'iidada u tahay inay bartaan? Haddaba ma la socotaa in Qur-aanku uu fawaa'ida uu u leeyahay marka laga reebo in caruurta la baro xilliga ay yaryihiin? Barnaamijka waxaan uga hadli doonaa mowduucaasi. Soo qaada qaxwadaada ama koobkaaga, yalla bina. Daawadahayga sharafta badanoo ama dhegeystahayga sharafta badanoo, ma ogtahay mase la socotaa in Qur-aanka Kariimka uu ka kooban yahay 77 inuu ka kooban yahay? Mase la socotaa in luqada Ingiliishka ay ka kooban tahay 600 oo kelimo? Mase la socotaa luqadeena Soomaaliga inay ka kooban tahay ku dhowaad 50,000 oo kelimadood ilaa 500 oo kelimado lagu qiyaasay, laakiin luqada aanu ku hadalna ay tahay 50,000 oo keliya? Haddaba isbarbardhig siday u kala muhiimsan yihiin. Luqada Carabiga markaan ka hadalno, waxay ka kooban tahay 12 milyan ayay ka kooban tahay. Haddaba mowduuca maanta waxaan uga hadlayaa asbaabta keentay in Qur-aanka Kariimka ciyaalka iyagoo yaryar aan la barin, ilmihii loo diray iskuulka, iyo waxyaabaha arintaasi ka dhashay. Dowladda Ingiriiska ama dowladda Britain ee Ingiriiska iyo dowladda Faransa ayaa waxa ay sameeyeen baaritaan inta aysan ridin dowla Cuthmaaniya ay ku guda jireen takhdiidka qaabka ay u dumin lahaayeen dowladaasi Islaamiga oo ahayd dowladii ugu dambeysay ee khilaafo Islaamiga ah, waxayna dowladaasi dhacday 1924-kii. Baaritaankani oo ay sameeyeen ayaa waxa ay dhaheen tay ku dhacday in qofka fardiga ama shakhsiga muslimka ah uu leeyahay awood shaqsiyad gudaha ah oo uu noqdo qof jabbaar ah ama qof awood leh, dadkaas oo furtay adduunka lana wareegay kana talinayay in ka badan 1000 sannadood xilligii Nabiga salaallahu calayhi wasalam ilaa dowla Cuthmaaniya ay soo gaartay, ee khilaafooyinkii muslimiinta ay marba mid marka ay dhacdo mid ay soo bixaysay oo ay ka talinayeen ilaa Muxiidul Atlas, ilaa Hindiya, ilaa Vienna oo ku taala Yurub, caasimada Austria. See dhacday in qof muslimka ah uu awoodaas iyo shakhsiyadaas u lahaan karaa? Baaritaankani ayaa waxa ay kasoo saareen kitaab lagu magacaabo Militancy of Islam oo ay alifeen, kaasoo baaritaankani sameeyey. Waxa ayna ogaadeen in asbaabta keentay in muslimiintu ay awood qofkooda shakhsiga uu awood leeyahay keentay inay adduunka u taliyaan in ay tahay sababtaasi hal sabab oo keliya, taasi ay ku sheegeen inay tahay barashada Qur-aanka Kariimka oo la baraya caruurta iyagoo yaryar. Waxa ayna kitaabkooda ku xuseen in ilmaha marka ay jiraan 3 sannadood ay Qur-aanka baraan muslimiinta, marka uu 7 sano gaaro ama 8 sano uu gaarana uu Qur-aanka dhameeyana la baro naxwada iyo balaaqada. Waxa ayna gaaraan waxaana la baraa Alfiyatu Ibnu Maalik oo iyadana ka kooban 1000 beyd oo shicir ah. Taasina waxa ay keenaysaa in cunuga maskaxdiisa ay yeelato, maskaxdiisa ay furnaato, xifdiskiisana uu awood yeeshto, khayaalkiisa iyo afkaartiisana ay waasic noqoto. Baaritaano badan ayay waxa ay ku sameeyeen culummada Qur-aanka Kariimka xifdiyey, waxa ayna ogaadeen in qofka xifdiya Qur-aanka Kariimka uu xifdin karo ayi luqad kasta oo caalamka. Taasina waxaa sabab u ah in maskaxdu ay tahay muruq ka mida jirka oo kale ay u baahan tahay exercise. Haddii aad gacantaani ama lugahaaga exercise badan aad siiso, murqahooda xoog iyo awood ayay yeelanayaan. Sidaasoo kale daakirada waxay u baahan tahay iyadana in laga shaqaysiiyo. Waxa ugu muhiimsan ee daakiradaasi ama cadalaadka maskaxda xifdin kara ama hayn kara waxaa kamida Qur-aanka Kariimka. Haddaba dib ugu laabanay baaritaankii ay sameeyeen ay ku ogaadeen in Qur-aanka Kariimka uu sabab u yahay barashadeeda in adduunka muslimiinta ay furtaan. Waxay gaaladu ku fakareen: sidee baan Qur-aanka Kariimka u nacsiin karnaa dadka muslimiinta si ay u joojiyaan waxyaabahan ay wadaan oo furashada iyo dadka muslimiinta ay ugu yeerayaan? Waxa ayna dhaheen: waxaan samayn karnaa oo keliya inaan daciifino, laakiin ma tirtiri karno. Waxa ayna bilaabeen inay sameeyaan madaaris ama iskuullo, inay furaan iskuullo lagu baranayo mawaadka Ingiliishka ama waxyaabaha kaleetood ee nolosha. Waxayna especially ka fureen wadanka Masar, caasimadiisa Qaahira, waxay ka fureen madaaris badan, taasoo ay dadka ugu yeerayaan inay bartaan luqada Ingiliishka ama mawaado kale. Waxa ayna sameeyeen xataa luqada Ingiliishka ma aysan u cadaynin, waxay sameeyeen luqada asiyaada iyo waxay u kala bixiyeen luqada dadka kale. Waxayna ku bari jireen luqadaha luqada Ingiliishka iyo waxyaabo kale. Madaaris alxadiisiya madaaris loo yaqaana ayaa la furay. Masarna waa meesha ugu badan ee quraa'ada, maxadul qiraa'aad ee Qur-aanka laga soo barto, khaasatan qiraa'at alcashara. Laakiin waxaan dhihi karnaa khudadoodii iyo wadadii ay wadeen ma aysan joojin. Taasina waxa ay keentay annaga ka Soomaali ahaan in dad badan ta'tiir ku yeeshteen oo cunugii subaxii iskuulka markuu aado uu.
10 saac asigoo daalan markuu imaado in la geeyo dugsigii, almost cunuguuba soo daalayba, maskaxdiisa ma joogto. In sidaasi sanawaatil uulaa fii xayaatihi ee sidaa uga tagto oo uu qaato ka tago 77,000 oo kelimadood ama 12 milyan oo luqadii Carabiga, oo uu doorto luqada Ingiliishka oo ah 600 oo kelimo, ama cunugii uu barto luqada Soomaaliga oo 50,000 oo kelimadood bes ah. Taasina waxay keenaysaa in cunuga fikirkiisa iyo maxaa maskaxdiisa ay noqoto wax xadidan marka loo fiiriyo markuu cunugu Qur-aanka xifdiyo ama luqada Carabiga uu barto. Ma dhahayo luqadaada Soomaaliga ka tag, luqadaada Soomaaliga cunugaaga bar, waa luqadii wadankaaga iyo dadkaaga, laakiin luqada diintaada xambaarsan waa luqada Carabiga. Qof kasta oo maanta ilmihiisa Carabi bari karo waxaa loo baahan yahay inuu Carabigii baro. Waxaana Carabiga kasii muhiimsan oo ugu horeeya inuu Qur-aanka Ilaahay uu baro, taasoo waxyaabo badan ama fawaa'id badan usoo noqonayso. Haddaba waxaan idiin sheegayaa asbaabaha ugu fudud ama waxyaabaha ugu fudud cunuga Qur-aanka uu ku baran karo. Tan koowaad waxaa weeye waa taxfiis, in ilmihii la dhiirigeliyo. Cunugaaga inaad dhiirigelisid oo aad ka fogeysid aaladaha internetka iyo taleefanada. Intaad cunugaaga taleefon sii lahayd, banaanka u bixi, ha soo cayaaro. Abaalmarin waxaa uga dhigtaa inuu cayaaro oo aad fasax kaga dhigto markuu Qur-aankiisa xifdiyo. Tan labaad oo ah in ilmihii la baro ruuxiyan qiimaha uu Qur-aanka uu leeyahay oo Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay. Qofka Qur-aanka xifdiya inuu labadiisa waalid maalinta qiyaamo oo u xiri doono taaj, oo u xiri doono in dadka Qur-aanka xifdiya inay yihiin ahlullaahi wa khaasatah, dadkii Ilaahay uu doortay, dadka Qur-aanka xifdiya inay yihiin dadka kuwa ugu khayr badan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. In ilmihii la baro ruuxiyan Qur-aanka fawaa'ida uu leeyahay, qiimaha uu Ilahay agtiisa ka joogo, in asbaabaha jannada lagu galayo ay kamid tahay, in qof kastaba martabada uu jannada ka galayo ay tahay aayadda uu xifdiyey meeshay ku eg tahay, in waxyaabahaas ilmihii la baro si Qur-aankii loo jeclaysiiyo. Waxyaaba kaloo Qur-aanka ilmaha lagu jeclaysiin kara waxaa kamid ah in adiga ihtimaam aad siisid oo tashjiic siisid oo aad Qur-aankii uga sheekeysid oo qisaskii Qur-aanka uga sheekeysid si ay u jeclaadaan. In dadka ahlu Qur-aanka oo saaxiibada ah, qawaari'da ah, dadka Qur-aanka xifdisan, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo kale, iyo qaabka uu akhrinayo inaad maanta dhan caqligiisa ku xirtid dadka ahlu Qur-aanka ama saaxiibada Qur-aanka. Ugu dambaystii waxaan idinkula talinayaa, iskuulku waa qeyb nolosha kamida oo ma dhaheen iskuul yaan la dhiganin, laakiin sanawaadka ugu horeeya ilmaha in Qur-aanka la baro si uu hadhowto iskuulkiisa ugu najaxo, adduunyadiisana ugu najaxo. In waxa ugu horeeya ilmaheena ay baranayaan ay noqoto Qur-aanka Kariimka. Hana ilaawanina qaababkan hadda ilmaha Qur-aanka loo ilowsiinayo inay tahay oo iskuulka loogu ordaayo waxyaabo mumanhaj ah oo laga shaqeeyey oo aan si fudud ku qaadanay. Wallaahu khayru lmaakiriin.